24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa xalay cabaarakowdii habeennimo ku dhowaad ku geeriyooday magaalada Gabiley oday Abiib Cabdi Warsame oo ku magac dheera Abiib Gure, islamarkaana magaciyo maamuus iyo milgo weynba ku lahaa geyiga Somaliland, gaar ahaan Gabiley. Waxaanu qayb weyn ka qaatay nabadayntii iyo dib u soo celintii dowladnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marxuum Abiib Gurey waxaa kaloo uu kasoo qayb qaatay, Allaha u naxariistay, nabadayntii deegaanka Caada oo ay wada degaan laba beelood oo walaalaa, kaasi oo ay ku muran ku dhex maray deegaankaasi, isaga oo ka qayb libaaxa ka qaatay xalintii khilaafaadka dhulkaasi. Marxuumka ayaa waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha oogada ka xiga magaalada Gabiley, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin fara badan oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, culimaa udiin, dhalinyaro iyo waxqaradka qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley, mas-uuliyiin sarsare oo isaga yimiday caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.
Waynu wada taag, kullu nafsin daa'iqatu lmowt waynu nahay. Marka halkan waxaa ka sidaa tacsidii madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo tacsoo diray dhammaan ehelkii iyo maaragtay qaraabadii maaragtay marxuumka ka geeriyooday. Sidaa la sheegayna, marxuumku kaalin weyn buu ku lahaa gobolka, qiimo ku lahaa, laakiin de waa sunnada nolosha, qof walba waa wuxuu taagan. Innagana waxaa laynaga baahan yahay ka maaragtay aynu ku cibro qaadanno. Isagana Ilaahay waxaanu ga baryna u naxariisto, qabriga u nuuro oo uu su-aasha u sahlo.
Ilaah u naxariisto baan leenahay Abiib Guray, inaan raajicuun. Run ahaantii wuxuu ahaa odayaasha haldoorka ah oo runtii lagu yaqaano nabadeynta iyo waxgaradnimada. Runtii Ilahay waxaan uga rajeynaynaa inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta runtii waa maalin murugadeeda leh oo aynu u joogno aaska odaygeenii weynaa, oday Abiib Cabdi Abiib Warsame Cabdi Abiib Gurey, oo runtii ahaa madaxda dhaqanka ee gobolka, odayaasha ugu miisaanka culus leh. Guud ahaan ehelkii iyo qaraabadii iyo dadweynaha gobolka Gabiley iyo dadweynaha reer Somaliland, khaasatan madaxda dhaqanka, dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay sabir iyo iimaan jamiila haynaga siiyo, isagana Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Abiib oo runtii ahaa oday halyeeya, codkara, geeri baan laakiin cidna daynaynin. Waxaanu leenahay qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland Ilaahay samir yaman haynaga.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan joognaa xabaalihii magaalada Gabiley. Waxaan halkan lagu aasaya saaka, Allah u naxariistee, Caaqil Abiib Guray oo ka mid ahaa cuqaasha ugu waaweyn ee gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Gabiley degmada. Caaqil Abiib wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad u degan oo maaragtay mar walba arrimaha dejiye ayuu ahaa. Cuqaasha ugu waaweyn ee gobolka ayuu ahaa. Nin laga nabad galay buu ahaa carabkiisa iyo gacantiisaba, sidii diinteenna lagu xusay.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan maanta waxaanu joognaa Abiib, odayaashii ka mid ahaa, mudakarka ahaa, qiimaha lahaa, gobolka lagu xisaabtamayey, waxtarna u lahaa, oo geeriyooday. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in jannadii Firdowsaa u geeyo, wixii dembi ahaa u galana Ilaahay ka dhaafo.
Siiyo.
Saaxiibkeen Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowsaada ka waraabiyo, Ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo. Dumar uu dhimanaya maalinta sidaa loo aaso ayaa dee adduunyada wax kaga tegay moogta. Wuxuu tegay halkii aan laga soo noqonayn buu tegay saaxiibkeen. Nin sheega wuxuu ahaa, niman meeshuu fadhiya lagu xaban dadka ayuu ahaa moogta. Ilaahay ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abiib Warsame geeridiisii baan maanta joognaa, aaskiisii ayaan maanta joognaa. Abiib oo xalay go'ay. Abiib wuxuu ahaa Abiib Warsame nin caaqiliinta ugu waaweyn gobolka Gabiley buu ahaa, nin rusheegu ah oo hadalka runtaa ku hagay, runtuna waa laga maarmaan baa la yidhi.
Qadow iyo mederba wuxuu ahaa oday weyn oo marka loo baahdo Isagoon loo baahanba meesha, maxaan ku rahda, looga ay arrini ka dhacdo taagan meeshiisii cid buuxisaba in muddooyinkan la heli mooyaan. Allah u naxariisto, kulli nafsi daa'iqatulmowt, Allah u naxariistan.
Joognaa aaska Gurey, Allah u naxariistee. Odayga oo taariikh nololeedkiisa haddaan in yar ka warramo, wuxuu ahaa odayaashii ugu caansanaa gobolkan Gabiley. Haddii taariikhda kale laga warramo, wuxuu ahaa odayaashii soo halgamay ee aasaasayaashii SNMta marka laga hadlaayo, taariikh badanna ku soo yeeshay. Somalilaannimadana markii la asaasayay taariikh fara badan ku lahaa, gobolkana taariikh fara badan ku lahaa. Allah u naxariistee, maanta waa geeridiisii, wax fara badan odhan mayno.
Waa Bade, telefishinka Badda Cas,